Sheekeynaya. Wuxuu qumbuladii Ha, qumbuladii baa lagu
Xuseen laakiin mani waa jecel, waa soo fiirsan qofka Daahir.
Niyo fiiri, fiiri, anoo meel jooga oo gaariga olyo ka bedelaya oo iga qasnayn baa la isoo wacay.
dhigtay. Ha. Ha.
Daaqada Daahir fiiri bal waxa ka socda. Innaa lillah, waa nixi intaan dhahay. Waa nixi intaan dhahay baa macnaha wadnihii meeshii booskuu joogay hoos buu u degayba, qayb kaluu aadayba. Anigii dhan xidid ishaqeeyaan waaye ilaa meesha la iga kaxeeyo oo niyadda oo niyadda lii dhisto.
Wallahi beta waay.
Wallahi billahi waxaan macaan baa laga qaadaa dee.
Oo ogtay wax walba ee.
Dee ma aha fuustada
Muwaalo.
War waa
laftirkeeda ninkan waxaas dhan inay macnaha dee waxaan dhan in lagugu soo riixayo wax meesha yaalla ma aha mog. Hadda adu ma dareemaysid yaaska.
Eh.
Adi hadda ma dareemaysid, laakiin islaan eedada ah ama aabbaha walaashii oo daaqada Daahir saaran markaad aragtid,
Wallah waa suuxi lahay, wallah waa suuxi lahay.
waan ku soo wiciye, iga qabo awood aad taleefonka ku qaban kartid.
Ha igu soo aadin hadduu rabo beriyu keena odaga abwaale soo moogid. Iga daa.
Wuxuu dhaha ma taqaannaa?
Eh.
Wuxuu dhaha ma taqaannaa? Omar wuxuu dhaha taqaanaa?
Soo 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 dhawow. Mm.
Omar wuxuu dhahay waxaa la ii wiri naag wuxuu yidhi ala sheekeysanayo raxan weyne soo waxday qolka Daahir Calasow bal fiiri.
Ya?
Wuxuu yidhi lugihii baa tabartay tegeen, gacmihii baa ka tegeen, indhihii maxaan fiiriyaa?
Okay, ugu dambeyn ninkii Xuseen Ogaadeen ahaa iyo Daahir Calis waa ay heshiiyeen. Inay heshiiyaan waa ay qurux badan tahay, inuusan dagaal dhicin waa wax aada u wanaagsan, in dadku ay walaala ahaadaan waa wax qurux badan. Laakiin heshiiska Daahir Calasow iyo Xuseen Ogaadeen maxaa laga baran karaa? Waxaa jirtay labadan shaqsi, waxaa ula jeedaa Xuseen iyo sidoo kale Daahir Calasow, in marar badan ay isqabteen, marar badan inay is aflagaadeeyeen, marar badan inay foos u soo riixeen, midna midda kale waxba umuusan reebanin. Hase ahaatee laakiin maanta waa heshiis oo sidaa ayay iskula qoslayaan. Waxaa rabaa marka inaan ka hadlo waxa waaye aan muhiimadda muuqaalkan aan u soo qaatay ama u leeyahay maxaa laga baran karaa. Waxaa jiro dad walaalo ahaayeen, saaxiib ahaayeen, ehel ahaayeen, dad iskugu dhawaa oo arrintoodii isku dagaaleen. Micnaha midna Daahir buu taageersanaa tusaale, midna Xuseen buu taageersanaa. Saasoo ay tahay labada shaqsi baa isku dhacay, labada wiil ee saaxiiba ahaabaa qabiiltooda isku dagaaleen. Waxaa rabaa Soomaaliya in qof la taageero, qof kale loo dhibaataya, dhibaatada ay leedahay fiiriya. Dadkii shalay committee isku caaniyey, dadkii shalay muuqaalo isku duubiyey, dadkii shalay labadaa wiil kala taageersanaayeen, maanta xaaladooda waa sidee? Maanta maxay ay dareemayaan? Waxaa rabnaa idiin sheego dhalinyartan social media joogaan maxay isku haystaan. Horta ma ogsoontihiin waxa la isku haysto? Waxa la isku haysto waa guri. TikToka sida YouTube-ka kaleeto lama ahan, sida Facebook kaleeto lana ma ahan. TikToka waxaa lacag laga sameeyaa inta badan waa geemka islamarkaana la ciyaaro. TikToka haddii aa muuqaal soo geliso sida YouTube-ka lacag waa laga sameeyaa, laakiin lacagta laga sameeya aad ayay u yar tahay markii loo barbardhigo platformyada kala duwan ee social mediaha ee lacagaha laga sameeyo. So marka dadka waxay isku haystaan waxa waaye dadku wax dirayaan bay isku haystaan, si kale macnaha isku qaban karaan, way iska hor imaanayaan, su'aalaha la isweydiinayaa, su'aalihii baa la isku adkaynayaa, waxa waaye waa la is aflagaadeynayaa. Qofka marka markuu rabo inuu gamer noqdo, dee qofna talenti uu ku tagaayo, dee talentigiisi baa waxay u suurtageliyey in meesha uu istaago gamer uu noqdo. Qofna in micnaha uu dad ka soo xirto, tusaale sida Xuseen oo kaleeto le. Xuseen inta badan live markuu soo galo reerahu waa caayaa, qabyaalad iyo qurun buu ka sheekeeyaa. Daahir Calisowna sidaas si la mid ah. Weliba Daahir wuu ka sii xagjiraayo. Daahir fuustooyin buu keenaa aada u weyn, waxyaala kheyr macquul aan ahayn oo maskaxda ay gelinin buu sometimes u keenaa. Qof uu dhahayo qofkan maanta u kala kacsan tahay, magac buu sameynayaa, daawasho fiican buu haystaa, fans fiican buu haystaa, qofku isdhahayo ayuu foosto ku riixayaa in hooyo been ah ama aabeen u sameeyo, in gabadhaasi ee aan dhahay in qofkaasi ama wiil ahaado ama gabar ahaado, qofkii shukaansan jiray haddii wiil ahaa gabadha shukaansan jiray wuu raadinayaa, uu foosto uga dhigayaa, ama gabadha hadda kahor uu soo guursaday xaaskiisuu foosto uga dhigaya ku soo riixayaa.
Oo micnaha been u sheegayaa. Soo marka waxyaalo badan oo xag markii loo eego dembiye weyn ah ayuu Daahir dadka dusha ka saaraa. Waana xaaraan, ma banaana qof in micnaha aada dulanto oo dembi sometimes uu leh inaad dusha ka saarto. Daahir mar badan uu sameeyey. Hadda ka hor waxaa jirtay nin AJ la yiraahdo oo baraha bulshada ka garanaysaan, si gaar ah dadka TikTok isticmaala way garanayaan. Ninkaas waa ninka gabadha caddaanka qabo. I think so in ninkaa Maraykan uu joogo. Hooyuu keenay Soomaaliyeed oo ku hayso wiilkeeda ayaa iga maqan, wiilkii sidan buu ahaa, far buu ka go'naa, Xasan Feri baa dhihi jira. Ah, foostada suuday ninkaas ugu riixay. Kiiska Anfac waa ogeydeen, annagoo marayna Ramadaan si gaar ah 10kii ugu dambeeyey uguna qeyr badnayd annagoo ku jirno ayuu foostadii Anfac keenay oo ogeydeyno baraha bulshada si weyn, xitaa warbaahin dunida ee hadal hayay. Isla bishaas Ramadaan, waa bishii Ramadaankii, Ramadaankan hadda ku jiro kii ka horreeyey, waxaa jirtay 10kiisii dambe foosto kale uu keenay oo ku saabsaneyd xaaska Axmed Doolo, gabadhii danyarta ahayd ee dowrsan jirtay ee dhihi jirtay xoogaha hallay garab istaago, ilma agooma haystaa, ilmahaygii waa la dulmiyey. Maamadii yaa ku arkay haatan social media? Away social media ku aragteen? Laafifkay qabsan jirtay oo waxay dhihi jirtay hallay caawiyo, halkee u dambeysay? Ayadoo sagxadda ka baxday social mediaha bay haddana waxay ku darsatay in micnaha ay ciwuudo oo maanta aysan meel kasoo hormuuqan karin. Sababta maxay tahay? Been bay samaysay, dulmi bay samaysay, ayadoo eegayso lacag oo loo sheegay in lacag ay qaadato ficilada noocaas inay samayso. Wiil bay micnaha ku been abuurto, waxay tiri ninkaas ay kufsaday. Arrintii meel serious bay gaartay, kiiskii maxkamad baa micnaha iyo dowlad baa soo gudagashay. Gabadhii way carartay, baaritaan baa lagu sameeyey. Ugu dambeyntii waxaa la ogaaday gabadhaas waxyaala ay ka sheegaysa inay dhammaan wiilkaasi been ahaayeen oo waxba uusan u geysanin. Waxaa taa kaaga daran in micnaha Daahir Calasow intuu soo fadhiis u dhahay hebel dembi muusan lahayn, wuxuu ula jeedaa wiilkii, islamarkaana ay sheegtay gabadhaasi inuu kufsaday. Waa fuusto kale oo waxay ahayd qof dhan noloshiis lagu burburiyey, nolosha Anfac uu burburiyey, nolosha xaaska Axmed Duule ayuu burburiyey. Dad badanna wuxuu ku riixay foostooyin oo Xuseen baa ka mid ah. So marka war dadkan aa arkaysaan ee caanka ah qaarkood, si gaar dhalinyarta giimarada ah, qof kasta siduu lacag u helo wuxuu rabo u sameynaya. Shalayna lacag baa isku tirtay, maantana waxay u heshiiyeen lacag weeye in micnaha wax iska dhex arkeen, haddii heshiis noqdaan inay wada qiraan karaan. So marka dadka markay laba qof oo saameyn loo la garanayo, qof kasta wuxuu ku soo caanbaxay waa la garanaya, isagana u taallaayo. Haddii labada qof micnaha u kala helinaysaan, Xuseen iyo maan Daahir Calasow eega siday isku faraxsan yihiin. Intaasaa muuqaalkan uga baxaya, saaxiib, aad buu ila dheeraaday. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaal ay kulmeen, anigoo Maslaya, saaxiib yaal, waxaa idinka tegaya sidaa iyo amaan Allah.